بدك اثبت لك؟ قلت لها اثبتي لي. أخوها نايم جنبها، أخوها نايم جنبها هناك وحاط ايده على راسها وبيعمل بشعرها هيك يعني قاعد. حطت ايديها الثنتين، رفعت أخوها وقامت طارت مسافة بجوز متر، ضربتني هان وضربتني على الحيط، وقعت أنا على الأرض. قلت لها شو هذا يا إسراء؟ قال لي هي الجن ضربك يلا.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta milgaha iyo muunadda leh ee kanaalkan ku xidhan, goob walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahayba, qisadeenna jeerkan waa mid xanuun iyo murugo badan. Qoyskeeda ayaa isbitaalka dhexdiisa ugu yimid, kadibna kula kacay falkan argagaxa leh. Haddaba muxuu yahay falka argagaxa leh ee gabadhan lagula kacay? Sidee bay wax u dhaceen? Xakeebayse ka dhexeen? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaynu qisadan ku dhuganaynaa, balse intaynaan qisadoo faahfaahsan gelin, muuqaalka like-ta saara, sidoo kalena janaalka kusoo biira oo subscribe-ta xaf ku siista. Dhammaan akhyaarta milgaha iyo muunadda leheeda horey inoola joogtana way mahadsan yihiin dhammaantiin oo isku duuban iyo anigoo muuqaalka idiin dawanayaba. Inoo bilaabo muuqaalkeenna oo faahfaahsan. Saaxiibayaal, qisadan waxay dhacday sanadkii 2019-kii, balse annagu tobanaan sannadood ayaynu dib u noqonaynaa. Waxaynu tegaynaa dhammaadkii siddeetamaadkii. Sanadkii 1989-kii waxaa magaalo lagu magacaabo Beytalxuur, oo markaasi u dhow magaalada caanka ee lagu magacaabo Beytlaxam, ku dhalatay gabar dhallinyaro oo lagu magacaabo Isra Qariib. Isra Qariib marka waxay kusoo barbaartay oo kusoo hana qaaday deegaankaas ay ku dhalatay ee markaasi daanta galbeed ka tirsan ee dhulkaasi Falastiin. Markay soo hana qaaday oo daada qaangaarka ay usoo dhowaatay, waxay aad u jeclayd ama markaasi waxay la soo shaacbaxday xiisayn iyo jacayl ay u qabto waxyaabahan dumarku ay isku qurxiyaan, sida make upka ama saaluunada ama tajmiirka waxay carabtu yidhaahdaan ama koofeerka, magacyo kala duwan buu leeyahay. Marka waxyaabahaas ayay aad u xiisayn jirtay. Caruurta kale walaalaheeda iyo ciyaalka kale yaryar iyo waxaas ayay markaa make up saa ugu samayn jirtay, u qurxin jirtay. Marka gabadhan waxay noqotay xirfadeeda iyo naqshadaha ay u samaysay make upka iyo waxyaaba cajiiba, yacni ayadoon koorsooyin iyo cashare iyo midna soo qaadan ayay haddana waxay la soo shaacbaxday farshaxan cajiiba iyo naqshado la yaab leh oo markaa dumarka ay ku qurxin jirtay. Muddo ay sidaas faraha ugula jirtay marka make upka iyo waxyaabaha saaluunka iyo isqurxinta dumarka iyo waxaas, ugu dambeyn marka faamilkeedu waxay ogaadeen in gabadhan ay hibo sare u leedahay waxyaabahan koofeerada la xiriira iyo make upka iyo saaluunada iyo waxyaabahaas inay hibo u leedahay ayay ogaadeen. Ugu dambeyn marka faamilkeedu waxay ku dhiirigeliyeen in ay ku biirto meel saaluuna, inay la shaqayso. Meel saaluuna ayaa lagu xiray. Saaluunkii ayay marka la shaqa bilowday, qof shaqaala ayay ka ahayd saaluunka. Laakiin muddo saaluunka ay ka tirsanayd oo markaa make upka iyo waxyaabaha noocaasi dumarka loo sameeyey, koofeerka iyo waxa ay ka shaqaynaysay, waxay noqotay qof hiba sare oo cajiiba u leba. Waxay noqotay qof la yaab leh oo hibadeeda iyo farshaxanka iyo naqshadaha ay samaysay aad loo jeclaystay. Macaamiil badan ayay samaysatay. Dadka make upka yimaadahana ayada ayay soo dalban jireen, yacni ayadu inay u adeegto oo make upka iyo saaluunka iyo waxyaabaha ay u samayso dumarka aroosyada, waxyaabahaas kale, kuwa xafladaha u socda, xilliyada ciidda. Yacni qof macaamiishu ay aad u jecel yihiin oo shaqaalaha goobta koofeerka ka tirsan ama shaqaalaha meesha jooga qof ka dhex muuqata ayay noqotay. Muddo halkaasay ka shaqaynaysa marka gabadhaheed Isra Qariib, dadkiina ay aad u jeclaysteen, mushaarkiina waa loo kordhiyey. Dadkii goobta lahaayee milkiilayaasha ka ahaa aad bay u dhiirigeliyeen, mushaar fiican bay halka ka qaadanaysay. Mushaarkii halkaa ka qaadanaysay marka waxay kaalin kaga qaadanaysay nolosha iyo masaariifta qoyskeeda. Yacni qof waxay noqotay haldoora oo qoyskii iyo kaalin fiican ugu jirta, masaariiftii kaalin ka qaadanaysa, carruurtii kale walaalaheed ahaa iyo faamilkeedii iyo waxaasoo dhan qof si weyn markaasi u garab istaagta oo lagu tashada ayay noqotay gabadhaheed Isra Qariib. Muddo markay sidaa ku shaqaysanaysay, caan ay noqotay oo dadka macaamiisha iyo dadka ayada u imanaya iyo dadka adeegyadeeda jeclaysanaya aad u kordheen, ayaa waxay xarun ka samaysatay gurigeeda dhexdiisa. Yacni guriga faamilkeeda ama qoyskeedu ay deganaayeen ayay qol yar ka samaysatay ama maqsin yar. Marka maqsinkaas ayay u samayn jirtay dumarka deriska iyo kuwa xilliyada gaarka u imanaya iyo waxaasoo dhan. Gurigaasaa lagu iman jiray adeegyo kala duwan, dumarka aroosyada isku diyaarinaya, kuwa xafladaha u socdaa, kuwa xilliyada ciidda iyo waxyaabahaasoo dhan. Make upyo la yaab leh ayay halkaa ugu samayn jirtay dumarka. Gabadhan marka waxay noqotay qof caan oo deegaanka iyo dadka jooga iyo dumarkaasoo dhan ay macaamiil u yihiin, meelo kala duwan lagaga yimaado. Sidoo kale internetka ayay ka samaysatay bartaasoo ay ku baahin jirtay xirfadaheeda iyo waxqabadyadeeda iyo waxaasoo dhan. Gabar marka waxay noqotay aad caan waa, laakiin dabcan guriga kama bixi karto oo dhaqanka halkaa ka jira iyo waxaasoo dhan ayaa xadidaya. Marka inay meelo kala duwan tagto ama dad ay guryaheeda ugu soo adeegto ama safaro ay gasho ama meelo fogfog ama durugsan ay xarumo ka furatay, waxaasoo dhan dhaqanka ayaa u diidaya oo walaalaheed iyo qoyskeeda iyo waxaasoo dhan ayaa xadidayay, oo inay socsocoto ama xilliyo qaldan ay socoto lama ogoleyn. Gabadhan marka waxaasoo horumara iyo waxaasoo guula iyo waxaasoo waxqabada iyo xirfadan ay heerka sare ku gaadhay iyo macaamiisheedan faraha badan, waxa ay dabcan yeelatay cadow. Waxaasoo horumar iyo guule ay xaqiijisay, waxaa jiray dad faamilkeeda ka tirsanaa oo ka xumaa.
Yacni dad lagu taagay oo laga kari waayey oo gabadhan horumarkeeda ka xumaa oo ka nixi jiray ayaa jiray. Dadkaas marka waxaa ugu horreysay gabadh adeerkeeda dhalay, saaxiib gaarana la ahayd oo lagu magacaabay Rihaam. Gabadhan lagu magacaabay Rihaam marka waxay iska dhigaysay saaxiibkeeda gaarka ee gabadhan lagu magacaabay Isra. Siraha ayay isku qarsan jireen, wax walbay ka sheekaysan jireen, horumarkeeda, guulaheeda, mararka qaar way taageeri jirtay. Gacanteeda midig ayay ka dhiganaysa Isra gabadhaas lagu magacaabay Rihaam. Laakiin Rihaam dhanka kale waxay ahayd cadowga ugu xun ee ay lahayd gabadhaas lagu magacaabay Isra. Faamilka ayay ku diri jirtay siraheeda, xogaheeda, wax kastoo ay damacsan tahay, inay tahay qof xun, inay tahay qof kusii fogaanaysa xirfadan, inay waxyaabo kaloo dhaqan xumaa damacsan tahay, inay doonayso inay safarto, inay waxyaabo diinta iyo dhaqanka ka dhan samaynayso, inay waxyaabo caynkaasoo dhan ay qorshaynayso. Yacni faamilka iyo qaraabada iyo wiilasha walaalaheeda iyo ilmaadeeradeeda iyo dadkaasoo dhan ayay ku diri jirtay oo ku riboodgarayn jirtay. Ogow oo dhinaca kalena gabadhan saaxiib bay la tahay, wax walba kusoo kordha, tilaabo walba ay qaadayso, wax walba Isra ay damacsan tahay wuu sheegaysaa gabadhan lagu magacaabo Rihaam. Yacni waxay ka dhiganaysaa saaxiibadeeda qaaska, walaasheed wayna tahayba, laakiin ayada ayaa si kale u fakeraysa. Markaad gabadhana saaxiibbay la tahay oo way la sheekaysataa oo wax walba caloosheeda ku jira iyo wax walbay damacsan tahay iyo wax walba maskaxdeeda ka guuxaya ayay u sheegtaa. Xogtaasi kasoo dhurataa, kadibna xogta waxay u wareejisaa dhinaca kale. Qolyahaasi u sheegaysaa inay tahay qof xun, inay waxyaabo kale damacsan tahay, in lacagaha ay make-upkan ka samaynayso howlo kale ay doonaysa inay ku samayso. Waxyaabo badan oo noocaas ayay gabadhii ka report garaynaysa oo markaad ka gudbinaysay. Dadkii faamilka marka waxay gabadhii Israahayd kala kulantay isbeddel, yacni in la quursanayo, il quureed lagu fiirinayo, aan la ixtiraamahayn, iyadoo faamilka kaalin fiican ugu jirta oo taageero dhaqaale iyo masaariifta qayb ka qaadanaysa oo qof yacni haldoor ah ayaa haddana la xaqiraya oo la yasaya oo ay dareemaysaa inaan la ixtiraamayn. Mushkiladda marka meesha ka dhalatay iyo isbeddelku meeshu ka dhashay iyo gabadhan sababta loo ixtiraami laayay, waxaanoo dhan way la yaaban tahay Isra. Iyadoo umuurtu ay sidaas tahay marka waa gabadhiina ay la yaaban tahay isbeddelka faamilka ku yimid iyo sidan loo xaqiraya iyo sidan loo cadaadinayo waxaasoo dhan, laakiin weli shaqadeediina ay wadato, shaqadeedii kale gurigan ay wadato, waxeedii oo dhan horumar lixaad lena ay xaqiijinayso, ayaa sanadkii 2019-kii waxaa gabadha Isra ay soo doontay wiil ka mid a dhalinyarada deegaanka. Wiilkan markuu soo doontay marka faamilkii way ogolaadeen. Dabcan nin wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan oo dhalinyara oo diin leh oo adaab leh oo nin wanaagsan oo musharaf ayuu ahaa. Marka ninkii markuu soo doontay faamilkii way siiyeen, laakiin gabadhii dabcan isma yaqaanaan. Gabadha ayuu shahaada ka halacsaday ama halkaa ka ishaaqsaday, kadibna wuu soo doontay. Faamilkii way siiyeen, gabadhiina waa lala wadaagay: ninkaasaa soo doontay, waynu ku siinay, waanu ku bixinay. Laakiin gabadhii Israahayd waxay tiri: wax walba adinka ay soo go'aamisaan iyo ninka ay siiseen, wax walba waan ogolaanayaa, laakiin hal shardi baan wataa. Waxaan doonayaa ninkaas inaan isbaranno intaan meherkeenu dhicin ama markaasi aynaan isguursan. Faamilkii marka way ka ogolaadeen, laakiin waxaa lagu yidhi: ninkaas waad is arkaysaan, waa sheekaysanaysaan, meel gaara ku kulmaysaan, laakiin waxaa shardiya labadiina kale isma arkaysaan, yacni qof saddexaad waa inuu idinla joogaa. Marka waa is arkaysaan, laakiin qof saddexaad waa inuu idinla joogaa. Labadiina keliyoo kale ajanabiya meel gaara iskuma arki karta. Gabadha Isra marka arrintaas way ogolaatay, ninkiina arrintaas waa lala wadaagay. Marka wuxuu yidhi: anigaa walaashay soo kaxaysanaya, yacni xilliga gabadhaan is arkayna aan sheekaysanayno, anigaa hore usoo wadanaya walaashay, halkaasaynu saddexdeenu ku sheekaysanaynaa, waqti kula qaadanaynaa, kadibna dee meherkeenna iyo processka intiisa kale loo sii gudbiya. Khalaas, marka waa la ballamay, laakiin xilligan lagu ballamay oo ninkii iyo walaashii ay soo jicirteen oo ay soo aadeen gabadha Isra, waxaa la rabay gurigeeda inay ugu yimaadaan oo halka ay ku sheekaystaan. Sidaas ayaa la rabay, laakiin Isra maadaama ninkii ay gabadhi la socoto, dabcan kalsooni bay ku qabtay. Marka waxay tiri: waan israacaynaa meelahaas ee public-ga, meelaha dalxiiska iyo meelahaas aynu tegaynaa. Marka meelahan beeraha iyo meelahan dadku isugu yimaadeen iska public-ga ah ayay tageen gabadhii iyo ninkii iyo walaashii. Saddexdoodii ba halkaa waqti kusoo wada qaatay, waqti bay ku sheekaysteen. Ninkii iyo gabadhii way isfahmeen. Ninkii gabadhii way ka heshay. Dabcan nin wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan oo degan oo nadiif ayuu ahaa. Ayadana dabcan asagaa hore usoo doontay, wuu ka helay. Waqti bay soo wada qaateen, gabadhii kalena way la joogtaa. Waqtigii markay soo wada qaateen oo soo macasalaameynayeen oo soo kala tegayeen, marka ayay sawir halkaa ku galeen. Gabadha Isra way iska soo baxday, labadii kalena way tageen, ninkii iyo gabadhii. Isra markii intaanay guriga soo gaarin ayaa sawiradii ay ninka iyo gabadha isla soo galeen oo dabcan public-ga oo saddexdooda isla soo galeen ayay ku baahisay internetka. Yacni bar ay internetka ku lahayd oo Facebook ay ku lahayd bay ku baahisay, kadibna guriga ayay iska soo aaday. Gabadha Isra markay saayidii u faraxsan tahay, arooskeedina uu soo dhow yahay, ninkiina way isfahmeen, waqti bay soo wada qaateen. Galabta waqti hawogadiisa oo qurux badan ayay soo wada qaateen ninkii ay u doonanayd iyo walaashii. Isfahana halkaa ka dhaxay, arooskiina wuu dhow yahay, wax waliba waa jamjam. Gabadha iyadoo faraxsan ayay guriga soo aaday. Guriga markay sidaa usoo gashay marka gabadha Isra waxay aragtay walaalaheed iyo ilma adeeradeed iyo gabadhii hayd Rihaam iyo wixii oo dhan oo guriga jooga.
Gabadhii Israahayd marka way yaabtay dadkan guriga xamirana buuxa ee walaalaha iyo ilma adeerada iyo faamilkii oo dhan meesha dhooban. Malaha dee arooskaagii iyo waxaagii baa laga hadlayay. Iyadoo faraxsanaya guriga soo gashay, dadkiiba salsalaantay. Salaantii salaamu calaykum markay sidaa ula soo gashayba, dadkii meesha joogay, walaalaheed iyo ilma adeeradeed iyo dumarkii meesha joogay iyo nin dumaashigeed ahaayoo walaasheed qabay iyo wixii oo dhan way ku kala boodeen. Mid waliba feer iyo faralaab iyo laad iyo lagmi iyo ul iyo bud iyo bir waxa leey wax haysteen bay ku boobeen gabadhii. War maxaa idinka qaldan? Maxaa jira? Maxaad ii dilaysaan? Cidiba ma aanay dhegeysanba gabadha sidii loo garaacayay, lafaha loo qorxiyay, laftii taagtaa la jebiyey, kadibna siday u garaacayeen bay miir daboolantay. Isra markii hore ay dilayeen marka way yaabaneed, markii dambena way miir daboolantay. Iyadoo xaalad koomaa ku jirta ayaa la keenay isbitaalka. Isbitaalka markii la keenay marka dhaqaatiirta waxay yidhahdeen gabadhan koomay ku jirtaa, waxaa laga yaabaa saacado badan koomada inay ku jirto. Sidoo kale waxay yidhahdeen lafta dhabarka ayaa jaban, madaxoo dhan waa la jejebiyey, afka ilkaha laga soo daadiyey, xaalad adag ayay ku jirtaa gabadhan. Gabadhii marka koomadaas ayay gashay, isbitaalka la dhigay, laakiin faamilkii ayaa la wareystay, boolisna meesha way yimaadeen. Qoladii dhaqaatiirtu marka way shakiyeen, maadaama gabadhan ay jajaban tahay, madaxa si xun looga jajabiyey, lafta dhabarku ay jajaban tahay, xabadka ama laabta ay dhaawacyo culus kaga yaalaan, waxyaabo nabaro badan iyo jugo badan ay gabadhan ku yaalaan. Dhaqaatiirta waxay si hoose ula xiriireen booliiska. Booliiska meesha yimid, waxaa la wareystay marka faamilkeedii. Gabadhii qoyskeedii la weydiiyey gabadhan maxaa ku dhacay. Faamilkii marka waxay yidhahdeen gabadhan waxay ka soo dhacday dabaqa sare ee gurigeenna, iyadoo balooga kore taagan ama qaybta kore dabaqa taagan ayay halkaa ka soo dhacday. Jugahan iyo nabaradan iyo burburkan iyo waxaan oo dhan waxay soo gaareen markii ay soo dhacday oo dabaqa ay ka soo dhacday. Marka waxaana waa shil. Booliisku marka su'aalo kala duwan bay weydiiyeen: sidee bay u soo dhacday, xagee bay taagneed, yaa la joogay, waxaasoo dhan. Qoyska marka way iskhilaafeen. Qaar waxay yidhaahdeen gabadhan ayadoo meesha taagan bay soo dhacday, si lama filaan u soo dhacday. Qaarkood waxay yidhahdeen way isku buuqsaneed oo xaalado walaaca iyo isku buuqay ku jirtay, marka iyadoo fikiraysay soo dhacday. Kuwo kale waxay yidhahdeen gabadhan jin iyo suuxdin iyo waxbay lahayd oo meesha iyadoo joogtaa lagu kacay, kadibna dabaqa iska soo tuurtay, sidaan bay wax u dhexeen. Dadkii marka hadaladoodu way iskhilaafeen. Qoyskii marka lagama shakin, saasaa faraha looga qaaday. Booliiskuna waxay yidhahdeen gabadhan markay soo hambaabirto ama qaybuubadan iyo ay ka soo kacdo miirdaboolkan ayaynu ayada waraysan doonaa. Gabadhii marka muddo dheer ayay isbitaalkii ku jirtay oo miirdaboolkii wixii ku jirtay. Ugu dambeyn way soo baraarugtay oo way ka toostay ama way soo hambaabirtay. Markii ay soo baraarugtay dabcan, laakiin maskaxdeedii iyo wixii aanay si fiican u joogin oo weli ay naxsan tahay oo shoog iyo wixii ay ku jirto, dabcanna ay jajaban tahay, lafta dhabarka iyo laabta iyo madaxoo dhan iyo waxaasoo dhan ay burbursan yihiin, ayaa booliiska loo sheegay gabadhi inay soo hambaabirtay ama soo baraarugtay. Booliisku marka waxay go'aansadeen isbitaalka dhexdiisa inay ugu tagaan oo marka halka ay ku wareystaan. Isbitaalkii baa loogu tegay, laakiin gabadhii xog saxa waa laga waayey. Yacni miyirkeeda iyo maskaxdeedu si fiican uma joogaan. Marka way isku dardarsoon tahay, marba waxbay sheegaysaa, mar waxay leedahay dabaqan ka soo dhaxay, mar waxay leedahay dhibaato kale igu dhaxday, mar waxay leedahay ma garanayo waxay helay iyo meesha laga soo galay. Gabadhii waa la garan waayey. Booliisku marka waxay u qaateen gabadhaas sidii faamilkeedu sheegayaan inay tahay oo dabaqa ay ka soo dhaxday, maskaxdeedu aanay caadi ahayn, sida ay ku jajabtay. Kiiskana sidaas ayaa faraha looga qaaday. Waxaa la yidhi faamilkeedu hadda weysteen isbitaalka isaga jirto. Sidaas ayay booliisku meesha uga baxeen. Markay sidaa u baraarugtay, booliiskuna ay wareysteen oo faamilkeeda ay ogaadeen gabadhii inay maskaxdeedu caadi noqotay oo soo baraarugtay oo isbitaalkii ku jirto, ayay isbitaalka yimaadeen. Kadibna waxay sheegeen inay gabadhooda la baxayaan. Dhaqaatiirtii laakiin waxay u sheegeen gabadhaas inay xaalad adag ku jirto, in isbitaalkan laga saari karahayn, in haddii isbitaalka laga saaro ay dhibaatooyin la kulmi karto. Laakiin qoysku waxay ku adkaysteen inay isbitaalka kala baxayaan oo gurigooda ay geysanayaan, halka ay ku daweysanayaan, ayagu inay qaadayaan mas-uuliyadda. Khalaas, maadaama qoyskeedii ay doonayaan markay isbitaalka inay kala baxaan, cid ka hor istaagi kartaa ma jirto. Fartaa laga saaray, waa lagu wareejiyey. Warqad bay marka isbitaalkii u qoreen gabadhaas mas-uuliyaddeeda iyo wixii ku dhacaya caafimaadkeeda, waxaasoo dhan inaad adinku mas-uul ka noqonaysaan saxiixa. Warqadaas ayay saxiixeen, kadibna qoyskeedii baa lasoo baxay. Gabadheed Isra marka maskaxdeedu way joogtaa, laakiin haddana weli xusuusteedu ma fiicna, maskaxdeedu si fiican uma joogto. Marka waxaa la geeyey gurigii. Gurigii markii la geeyey marka cid u naxariisanaysa male. Dadkii hore u jijibiyey u dilay baa meesha u jooga, dabcan ku sugaya. Laakiin halkaa waxay ka ogaatay sawiradii ay ku faafisay baraha bulshada ee ninkii qadiibkeeda ahaa iyo walaashii ay kula jirtay in sawiradaa laga raacay oo sawiradaa darteed loo dilay. Yacni nin ajanabiya weli aan ku guursano, meherkeeni aan dhicin, ayaa sawirro la soo gashay, sawiradii baa internetka ku baahisay. Waa kida sababtaa darteed in loo dilay ayay ogaatay gabadha Isra. Waqti koobana gurigay joogtay marka gabadha waxaa la soo diristay xaalad caafimaad oo intii hore kasii daran, ayadoo kooma ku jirta ayaa mar kale isbitaalka lagu soo celiyey. Dhaqaatiirta marka waxay sheegeen gabadhan inay qaliin u baahan tahay, yacni dhabarka iyo laabta iyo madaxa iyo dhaawacyadan iyo waxaan ku yaalaya burburkan inay qaliin u baahan tahay.
Gabadhii marka qalliina lagu sameeyey, gaar ahaan lafta dhabarkoo jabnayd iyo waxyaaba noocaasa qalliin lagu sameeyey, iyadoo isbitaalkii ku jirta marka oo xaalad adagna ku jirta oo marna kooma gelaysa oo xaalad adag gelaysa, marna soo baraarugaysa, caadi noqonaysa, ayay barteeda internetka waxay soo dhigtay sawir iyo qoraal yaro kooban. Waxay sheegtay marka in la dulmiyey, inay xaalad adag gashay. Wax faahfaahina dabcan maanay bixin dadkii dhibaatada u geystay waxaas, laakiin waxay sheegtay inay xaalad adag ku jirto halisa, in la dulmiyey, in ay dadkii marka ka codsanaysa inay usoo duxeeyaan, dadkii dulmiyeyna sidoo kale la habaaro, in wax waliba xaq iyo cadaaladdu ay soo baxayaan. Hadalka yaroo kooban iyo sawirka soo dul saaray ayay soo dhigtay internetka. Awal marka sawirkii hore oo la soo gashay ninkii qadiibkeeda ahaaba u doonanaa iyo gabadhii walaashiis ahayd, sawirkaa marka sidaa internetka usoo dhigtay, waxaa sawirkaa la booday oo ku sheergaraysay group ay ku wada jiraan qaraabadoo dhan gabadha ahayd Rihaam. Rihaam markii qoraalkan labaad ay soo dhigtay gabadhii marka oo isbitaalkeeda ku jirta, sawirkan iyo qoraalkan yaro koobana ducada iyo waxaanay soo dhigtay, isla qoraalkii bay qaaday, waxay ku sheergaraysay group kale oo markaa qaraabada ku jiraan. Dadkii qaraabada marka sawirkii hore ninka ay kula jirtay bay ka xanaaqsanaayeen, ayagaa dhibaatadan u geystay, ayagaa dilay. Mar labaad bay waxay kasii xanaaqeen qoraalkan ay soo dhigtay internetka iyo wejigeeda iyo sawirkan iyo hadalkan kooban ay kusoo qortay. Saa'id bay uga xanaaqeen, kadibna isbitaalkii ugu yimaadeen. Isbitaalka marka qolkeeda dabcan si joogta bay usoo booqan jireen, waa faamilkeedii, waa qaraabadeedii, waa dadkeedii, waa kida meesha isbitaalka ahayd. Marka maalin maalmaha ka mid ah, ayagoo faamilkeedii qaar ka mid ay la joogaan, ayaa qolkeedii waxaa laga maqlay qayladhaan saa'ida, yacni gabadhii oo qaylinaysa: "Iga soo gaara, isoo gurmada, iga badbaadiya, caawiya." Dhaqaadiirtii waxay ayadoo ka dalbanaysa gargaar ayaa laga maqlay qolkeedii. Waa lagu soo yaacay, kadibna waxaa la arkay xibno qoyskeeda kor taagan iyo ayadoo qaylinaysa. Kalkaalisooyinkii iyo dadkii dhaqaadiirta isbitaalka jooga marka waxay maqlayeen ayadoo gabadhii qaylo meeshan ay ka baxayso, la dilayo, qof la dilayo u muuqata, ayadoo qaylinaysa, ayadoo gargaar dalbanaysa. Qolkii markii lagu soo galay oo kalkaalisooyinkii iyo dhaqaadiirta ay soo galeen, waxay qoladii faamilka ay ku yidhahdeen: "Gabadhan way waalan tahay, jinniye iyo ruuxaani waxbay qabtaa." Marka waa lagu kacay, annaguna waxaan isku dayin inaan qur'aan saarno, aan celinno. Marka sidaas ayay la qaylinaysa, wax kale ma jiraan, dhibaato kale ma dhicin, wax walba waa caadi, waa kida. Dhaqaadiirtii marka hadalkaasa loo sheegay, laakiin wixii ay maqlayeen iyo qayladii iyo gargaarkii gabadhan ay dalbanaysay wixii way ka shakiyeen. Yacni markii faamilkeedu ka maqan yihiin oo gabadhan ay keliya isbitaal ku jirto, ma qayliso, laguma kaco, ruuxaani iyo jinni iyo balaayo uma timaado. Markay faamilkani la joogaan, maxaa ka qaylisiinaya oo gabadhan ay gargaarka u dalbanaysaa? Dhaqaadiirtii marka ayagoo sheekaysanaya sidaa uga tageen. 2 maalmood kadib marka maalintaas ay qaylinayso gabadhii, dhaqaadiirtii waxaasay kusoo yeexayaan. 2 maalin kadib ayaa la xaqiijiyey geerida gabadha ahayd Isra Qariib. Isra geerideeda markii la xaqiijiyey marka tacsideeda waxay qabsatay baraha bulshada dalalka Carabta oo dhan, Falastiin, meelahaas kala duwan oo dhan, dadkaasoo dhan ayaa ka tacsiyeynayay. Dadku marka waxay shaki ka muujiyeen gabadhan markii ay soo qortay sawirka iyo qoraalka kooban ay soo dhigtay oo ay lahayd waa la dulmiyey. Dadku waxay dalbanayeen gabadhaas meydkeeda in baaritaan lagu sameeyo. Maadaama marka xaaladda Daanta Galbeed iyo Falastiiniyiinta iyo dhulkooda uu iska yahay dhul iska dhibaataysan, gabadhi meydkeeda waxaa loo qaaday Urdun ama Jordan. Dalkaas ayaa marka waxaa lagula sameeyey baaritaan. Baaritaankii lagu sameeyey marka dhaqaadiirta Jordan ama Urdun ay ku sameeyeen, waxay sheegeen gabadhaas inay dhibaato la kulantay. Yacni xilligan ay dhimanaysa waxay u dhimatay wadna istaag ayay u dhimatay, laakiin waxay sheegeen in la dilay oo jirdil iyo dhibaatooyin iyo waxyaabo ku dhacay inay u dhimatay gabadhaasi. Ayadoo marka la isku geysanayo sawirkii iyo qoraalkii koobnaay oo soo dhigtay oo ku sheegtay in la dulmiyey oo la dhibaateeyey, iyo dhaqaadiirta xogtan ay sheegeen oo ah in gabadhaas la dilay oo markaasi dhibaatooyin iyo waxyaabo ku dhacay ay u dhimatay, ayaa markaas waxaa isqabsaday kacdoonno iyo banaanbaxyo iyo dad baraha bulshada kasoo hadlaya waxyaabo kala duwan oo lagu dalbanaya gabadhaas in cadaalad loo raadiyo, kiiskeeda in la baaro. Ayadoo marka kacdoonno iyo hay-ado dumarka u dooda iyo waxyaabo noocaas ay meelahaas olole ka wadaan, ayaa haddana waxaa lasoo baahiyey hadal kooban ama cod kooban oo laga duubay gabadhaas xilligii ay isbitaalka ku jirtay ee faamilkeeda ay lahaayeen jinniyaa ku kacay, laakiin qayladeeda ay dhaqaadiirtu kusoo baxeen. Cod yarow marka uu duubay qof ka mid a kalkaaliyaashii isbitaalka ama dadkii isbitaalka joogay howlwadeennada ka ahaa ayaa lagu baahiyey baraha internetka. Codkaas marka wuxuu muujinayay qayladii iyo gargaarkii gabadhaas ay dalbanaysay iyo qolkeeda wixii ka baxayay xilligaas. Codkaas markii la baahiyey waxaa sii abuurmay kacdoonno xoog leh, dad baraha bulshada jooga, hashtagyo, qoraallo kooban, tacsi, dad kala duwan ayaa marka waxay soo dalbanayaan gabadhaas kiiskeeda in si fiican loo baaro. Iyadoo sidaas tahay marka oo xaaladda iyo carada gabadhan kiiskeeda ka dhalatay iyo hadalhaynta iyo waxaasoo dhan ay cirka iyo caadka marayaan, ayaa haddana waxaa lasoo baahiyey oo lasoo helay, internetkana lasoo geliyey codad ay isku duubeen gabadhii Rihaam ahayd iyo gabadhaheed Isra. Codadkan marka waxay muujinayaan Isra oo gabadhaas ka dalbanaysa in dulmiga iyo dadka ay ku diraysay faamilka iyo waxaasoo dhan ay ka dayso. Waxay ka codsanaysaa in faamilka iyo walaalaheeda ay ku diraysay iyo waxaasoo dhan ay ka dayso, in la dhimanayo, in wax walba aakhira layskula xisaabtamayo, dhibaatadaas inay ka dayso.
وقت يعني ولا مين وصلهم؟ والله اسألي حالك يا بنت عمي من الضيفة. لا اتقوا الله يوما ترجعون فيه، كلنا بدنا نموت.
ولا سكت لك يعني عشان تعطيهم مصاري لإيهاب وبهاء ولا أبوه. تكناش حد الله بلبس هيك لبس ولا بتمكيج هيك مكياج ولا بطلع هيك في لبس.
ريهام أنا قلبي أبيض عشانك ريهام، وأنا بحبكم وبوثق فيكم، بس مش تزودي في الحكي زيادة يا عيب الشوم يا ريهام. يعني عملتش شيء من ورا أبوي، أبوي بيعرف كل شيء.
Khalaas, marka codadkan iyo codadkii qoladii isbitaalka ay duubeen iyo dhaqaadiirtii warqaddii ay soo saareen ee ahayd gabadha inay dhibaato loo geystay u dhimatay, waxaasoo dhan ayadoo dadka ay ka duulayaan ayaa waxaa abuurmay banaanbaxyo xoogan, kacdoonno waaweyn dalalka Carabta, Daanta Galbeed, meelo kala duwan. Dadku marka waxay dalbanayeen cadaalad. Dumarka intooda badan iyo dadka dumarka iyo waxyaabaha xuquuqdooda u dooda waxay halkudhegya ka dhigteen: "Waxaan nahay Israa, kulligeen waxaan nahay Israa, Israan la mid nahay, dhibaatada ku dhacday waan ka xunnahay." Kacdoonno waaweyn oo caynkaas ayaa ka jira marka dalalka Carabta, gaar ahaan Daanta Galbeed, Urdun, Masar iyo meelaha. Booliisku marka arrintaa ka shidaal qaadanaya, tuhunkan iyo shakiyadan soo baxay iyo waxyaabahan oo dhan, ayaa waxay soo xireen faamilkii gabadha, walaalaheed iyo qoyskeedii intoodii badnaa iyo wixii oo dhan ayaa xabsiyada lagu soo ururiyey. Dadkii marka waxaa lagu bilaabay dabcan kiiskii in baaritaan lagu sameeya, ayaga in la maxkamadeeyey, in waxyaabo kala duwan la weydiiyo. Dadkii marka sidii ay u hadlayeen bay u hadlayaan: gabadhan jiniyaa qaaday, waa la dardaray, qof waalan bay ahayd, baloogaasay iska soo tuurtay ama dabaqaasay ka soo dhaxday, dhibaatadana waa mid caynkaana. Hadallada noocaas ayay ku adkaysteen. Sidoo kale waxaa la ogaaday gabadhan intii isbitaalka ku jirtay oo faamilkeedu ay lahaayeen gabadhan waa kala baxaynaa, gurigan geynaynaa, in xilliga ay la soo heshiiyeen wadaad ah dadkan dadka quraan saara. Wadaadka ay guriga keensadeen ayagoo markaa ka dhigaya gabadhan inay xanuunsan tahay, inay jiran tahay, inay waalan tahay, si ay u garaacaan oo dee waqti ay ugu helaan ama qiil ugu helaan gabadha inay dilaan. Maxkamaddii marka mudday jiitamaysay, dadkii eedeymihii iyo hadalladii loo soo jeediyey waxay ku adkaysteen gabadhaas inay dabaqa ka soo dhacday, inay ruuxaani iyo jin iyo waxaa lahayd, in lagu kacay iyadoo dabaqa qaybta sare saaran inay halkaa ka soo dhaxday. Muddo marka maxkamaddu jiitamaysay, wax markhaatiya oo taagnaa xilligii gabadhaas la dilayay ama faamilka ay garaacayeen waa la waayay. Yacni cid ka markhaati kacdoo goobjoog ahayd xilligii gabadha la dilayey ama CC camera muujinaysa gabadhaasoo la jir dilayo ama xataa markii dambe isbitaalka faamilkeeda ay ku dilayeen, wax markhaatiyo cad oo markaasi waadixa waa la waayay. Maxkamaddii marka waxay tiri dadkan caadifadooda iyo xamaasadan iyo dadkan shacabka waxay dalbanayaan waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan gabadhan in la helo markhaatiyaal arrintaa ka markhaati kacaya. Yacni qaanuunku waxay yidhahdeen xamaasad iyo aragti bulsho kuma shaqeeyo. Qaanuunku wuxuu rabaa tiirarkiisa in lasoo buuxiyo, in caddayme lasoo bandhigo, ama dhaar ay meesha timaado, ama qiraal u yimaado, ama waxyaaba caynkaasa. Dhammaan qoyskii marka sanadkii 2021-kii waa lasoo fasaxay, xabsiga waa laga soo daayay. Waxaa la yidhi dadkan wax caddaymaa laguma hayo, ayadoo dabcan kiiska waxyaaba badan oo shaki leh ama qarsoon ay ku jiraan. Haddana waxaa la yidhi faamilkii iyo dadkii oo dhan xabsiga laga soo daayay. Wax caddayna laguma hayo, wax markhaatiye lama hayo, wax qiraal lama aanay samaynin, wax kaamirada iyo waxyaabo kale oo daliila lama hayo. Sidaas ayaa lagu soo daayay marka faamilkeedii. Faamilkii marka sidaa lagu soo daayay gabadha Isra ahayd, marka dadkii banaanbaxayay iyo ururadii u doodayay wixii oo dhan mar kale ayay howlahoodii sii labanlaabeen, ayagoo ka caraysan arrintan iyo dadkan la soo daayey. Dabcan markii hore waxay islahaayeen waa la maxkamadayn doonaa, qaarkoodaa la ciqaabi doonaa, qaarkoodaa dil toogashaa lagu xukumi doonaa ama xabsiyo dheerdheer. Laakiin dadkii markii la soo daayay, ururadii iyo wixii iyo qolyo dumarka u dooday iyo waxaasoo dhan kacdoon xooggan ayay markale abuureen. Kacdoonkaas marka waxaa lagu dalbanayay umuurtan inay u muuqato mid lagu dhiirigelinayo dembiilayaasha dadka dila dumarka, dadka dumarka dhibaateeya, waxaasoo dhan. Haddii dadkan lala xisaabtami waayo sidaa lagu soo daayey, in falal badan oo caynkaasina ay dhacayaan. Laakiin qoladii sharciyada iyo maxkamaddu waxay yidhaahdeen wax caddayna dadkan laguma hayo, in waa la yidhi iyo kutirikutaanta lagu xukumana waa laga fiican yahay. Sheekadan marka ururadii u doodayay gabadhan iyo waxaasoo dhan waxay markii dambe kusoo urureen oo baaqoodii ay kusoo koobeen in dadka isbitaallada la keenaya xaaladaha adag ku jira haddii faamilkooda yimaadaan inaan lagu darin. Yacni qofkii oo kooma ku jira oo aan awood u lahayn inuu isdifaaco ama dhibaato haddii loo geysto oo dhibaatadaas ka caabiyo, in haddii isbitaalka loogu yimaado oo dad dalbanaya isbitaalka inay ka saaraan, inaan loo ogolaanin oo dhaqaadiirtu ay qaanuun ka soo saaraan umuurtaas. Yacni waxaa laga yaabaa qof dhibaataysan oo xaalad adag ku jira in isbitaalka la keeno, laakiin maalmo kadib uu ka daba yimaado kii dhibaatada u geystay oo iska dhigaya faamilkiisa, kadibna uu sidaa kula baxo oo meel gaara u geysto, sidaa uu ku dilo. Yacni haweeney ninkeedii uu dilay laakiin faraci diyaala kaga soo baxsatay oo isbitaalka timid ama isbitaalka la keenay ayaa laga yaabaa maalmo kadib inuu kaga daba yimaado, kadibna uu ku yidhaahdo: "Anigaa qabo, waa xaaskayga, waan kaxaysanaya, anigaa ka mas-uula, anaa daweysanaya." Guriga markuu geystana duu sidaa ku qaarajiyo oo nafta uu ku dhaafiyo. Ama dad kale qof faamilkooda ka tirsan oo dhibaatay u geysteen inay isbitaalka kaga daba yimaadaan, kadibna kala baxaan, meelaha kale ay ku dilaan. Marka dadkii baaqoodii waxay kusoo koobeen in dhaqaadiirtu ay taxadiraan oo dadka isbitaalka la keenaya xaaladahooda sidaa loola socdo, dadka u imanaya waxaasoo dhan la xaqiijiyo, dadka isbitaalka kala baxaya aan loo ogolaanin.
Waxaas ayay markii dambe ku baaqayeen ururadii gabadhii u doodayay. Qadiyadda marka gabadhan lagu magacaabay Isra Qariib dalalka Carabta iyo Falastiin iyo meelo kala duwan ay qabsatay, waa loo caadifadooday. Dad badan marka waxay aaminsan yihiin qadiyaddan, dabcan Carabtu waxay yidhaahdaan qadiyatu sharaf, oo waxyaabo la xiriira sharafta faamilkan, sharaftooda ayay daafacanayeen. Gabadhan waxyaabo anshaxuma iyo waxaasay ku eedeynayeen, laakiin xadgudubka gabadhan lagula kacay waa midaan caadi ahayn. Yacni ninkii ay u doonaneed oo sawir ay la soo gashay dartiis ayaa dhibaatadan loo marsiiyey oo sidan loogu dilay. Haddaba adigu sidaad u aragtaa dhibaatada caynkaasoo gabadha faamilkeedu kala kaceen? Haddiiba anshaxumo ay samaysay ama arrintan aanay raalli ka ahayn, ma jireen wadiiqooyin ama habab kale oo gabadha ay kula xisaabtami kareen ama ku ciqaabi kareen halkii ay nafta dhaafin lahaayeen oo sidaa ay kaga takhalusi lahaayeen? Aragtidaada kusoo dhiiba qaybta falcelinta. Dhammaantiin isku duubanna, haddii aad halkan la soo gaarteen muuqaalka like-ta saara, sidoo kalena channelka subscribe-ta saarta oo kusoo biira si muuqaalada dambe halkan aynu kusoo baahin doonaa ayna idiin seegin. Dhammaantiin isku duubanna, waa walaalkiin Libaan Xirsoodan ku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.